Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu daafuray urur la magac baxay Daryeelka Waayeelka, waxaana ka soo qaybgeliyay munaasabadii lagu shaacinayay ururkani mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaridka, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Munaasabadaasi ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururkani Sahre Cabdiraxmaan Xirsi, waxaana ka warantay ururkan iyo siday ku aasaastay.
La wada garanayaa dadkeena waayeel wuxuu baahan yahay. Haddaan markaa soo gaabiyo hadalka oon ku horeeyo fikirkan waxaan ku keenay ama nagu kalifay, runtii waxa weeyaan dadkeena waayeelka ahi meel kastuu joogo, in ladan, in jilicsan, in caawimo u baahan way wada leeyihiin. Waxa weeye maanta inagu waalidkeen uma baahnaa in cid kale caawiso, sababtoo ah dee innaga ayaa garab taagan. Haddaba dadkan anagu aan rabno inaan caawino, fikirka nagu dhali waxa weeye markaanu aragnay aan waddanka runtii aan xoog u eegay in dhibaato aada u ballaadhan oo baahsan oo u baahan in hoos loo eego. Markii aan la sheekaysanay, markii aan aragnay, markaan dhex galnay bulshada, runtii waxa weeyaan way jiraan dadkeena kale waa la caawiyaa, hoos baa loo eegaa, hawa baata dhalinyarada, carruurta soo koraysa, maxay ahayd leeyihiin dadka dhimarka, runtii si xad ah oo wanaagsan baa loo caawiya. Laakiin dee adduunyadu ma tobnooday, waa sagaal maalinba daaqad ayaa furan. Marka dadkeenan waayeelka markaan aragnay fikirkaas ayay markaa nagu dhalatay, waanu la sheekaysanay, wayna taabatay. Dadkii imka halkaan sawirada ku arkaysay waxay ka mid ahayn dadkii aanu la shirnay, aanu aragnay, kabacdina aanu si gaara ula kulanay. Runtii waxyaabaha aanu nagu kalifay taasay ahayd. Haddii aan taas ka gudbo, waxaa iyaguna jira runtii dadkan hadafka aanu markaas u qabta ama dhammaan isna wada qabta. Horta anigu keligii maba samayn karno. Fikirkii waanu keenay, waan soo bandhignay, cidda laakiin fulin karta ama nala qaban karta waa intiin halkan fadhida, inta inaga maqan bulshadeena oo dhan, intaas ayaa nala fulin karta oo samayn karta marka wixii hadafkeena u ahaa.
Weeyaan anagu waxaanu horta ka soconay xaafadda 26-ka Juun ee dhakhtarka ka dambaysa, galbeedkeeda ka xigta. Marka dambaysto qoladan dhalinyartee meesha caawa isugu keentay halkaa way noogu yimaadeen, deetana qoraal bay nagu sameeyeen. Wax yacni dadkii yar xanuunsanayeen waxbay u yar fidiyeen, dawooyin waxbay yar siisiyeen. Taasi sidaas ahayd oo sidii ay noogu yimaadeen bahay. Sida kale waxa weeye, kolley dadku haddii dee waaweynaado, waalid uu noqdo, waxtar dee waa u baahan yahay. Dad aada u danyara oo waaweyn oo da' waaweyn oo aada u danyara oo liita na xaafadaha way ku badan yihiin, xaafadda way ku badan yihiin.
Geesta kale waxaa ka hadlay xafladaasi xubno ka socday xukuumadda Somaliland iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaanay yidhaahdeen:
Ururkan caawa aynu daafurayno halka laga dhawaaqayo oo runtii hawshiisa iyo abaabilkiisa ay leedahay haweeney Sahre Cabdiraxmaan, runtii aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u arkaynaa inuu yahay arrin muhiima, urur qaban kara hawl aada iyo aada u muhiima oo dalkeenu maanta u baahan yahay. Waxaad ogtihiin xaaladda guud ee runtii uu dalkeenu ku sugan yahay marka la eego maciishadii iyo sixir bararka iyo dhibaatooyinka badan ee taagan. Sidaa darteed ayay danyartii inagu dhex noolayd na xaaladeedu runtii aada u adag tahay, siba waalidiinta danyarta ah ee ku nool guryaha hoostooda oo runtii cid war haysa aana jirin. Haddii maanta loo furay urur, runtii waa arrin aada iyo aada u muhiima, waana arrin aan anigu ka xisbi ahaan oo ka hadlay afka xisbi Wadani waa aada iyo aad aan u soo dhaweynayno. Waxa nagaga aadan ama contribution ha noqoto ama wacyigelin ha noqoto ama soo dhawaata, intaba waxaa leeyahay Sahra waad naga helaysaa, waanu ku garab taagnaanaynaa.
Kaarka i keeneen oday iyo islaam baa ku sawiraa labada koone. Waxaanan arkay inay daryeelka waayeelka tahay. Deedna inankii baan dib kala hadla, waxaan ku idhi, waxaan waa wixii waddamada gaalada lagu samayn jiray, ma tii baad samaynaysaa? Marka uu iga qanciyo, wuxuu yidhi, maya, taa ma samaynayno, laakiin tu ka duwan baanu samaynaynaa. Somha oo barnaamijkan aada iyo aada u fiican soo abaabushay, hawshan soo gashay baaxadda leh, runtii waxaanu jecelahay xukuumad ahaan, anigoo afkii samafalka ku hadlaya oo si gaara ii khusayso, In aan aada iyo aad ula shaqayn doono, oon hiil iyo hooba kala shaqayn doono, oonu kala shaqayn doono caafimaadka gaar ahaan kala shaqayn doono, dadka aada u liita aanu kala shaqayn doono, ay noqon doonaan xubno nooga sii dhadhowo howlaha wixii ay day soo arkaanna. Waxaan ka codsanayaa inuu ay ururkaasina soo wargeliyaan. Xafiiska samafalka madaxtooyadu waqti walba uu furan yahay, waa noo iman kartaan. Wixii barnaamija noola timaadaan waanu idinla qabanaynaa. Waxaa la yihahda wixii aad xukuumadda uga baahan tihiin, anigoo halkan samafalka uga wakiila ayaa idiin ballan qaadaya inaan baaxadda ugu weyn aan idinkala qayb qaatay.
Kan daryeelka dadka waayeelka ee Somaliland ku dhawaaqday runtii waxa weeye wax loo baahnaa buu ahaa. Annagu xukuumad ahaana cid kasta oo bulshada qaybaheeda kala duwan waxtarasa waanu taageeraynaa.
Ururkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee laga furo dhulka Soomaalidu degto, kaasoo daryeel u fidin doona waayeelka, wax badanna ka tari doona xaaladahooda. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.